Ee qof waliba uu baahida weyn u qabo inuu dee oon beelo oo meeluu ka cabo. Maalintaa qofka hal mar ka caba darkaas, dib dambe lam yadma bacdahu abadan, dib dambe haraad u qaban maayo. Halkaasaa fayl loo soo qabsanaya. Marka maxaa dhacaya? Marka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu yidhi: "Alaa layudaadanna rijaalu min ummatii can ilxawd kamaa yudaadu albaciiru daal." Sida awrka baadida ah ee geel aan geeliisii ahayn iska dhex gala, sida geela looga fiiriyo ee looga eriyo awrka baadida ah, ayaa maalintaa waxaa dhacaysa rag ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo isku tirinaya in xawdka Nebiga laga caydhinayo, laga eriyayo, ya xawdka Nebiga in laga caydhinayo. Sababtu maxay tahay? Raggaasi dariiqadii iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkiisii ayay bedeleen. Maxaa lagu garanayaa ummadda Nebi Maxamed? Ummadaha kale maxaa lagaga saaraya ama lagaga soocaya? Ilaa tan iyo Nabiyullaahi Aadam, maalintii adduunka la abuuray, wixii ummad soo jirtay oo dhan baa maalinta halkaa isugu imanaya. Ummadda Nebi Maxamed afgaradkeedu muxuu yahay? Maxaa la isku garanaya? Waxaa la isku garanayaa oo ummadaha kale ay kaga soocan tahay quran muxajaliina min athari alwuduu, meelihii waysada ay ka weysaysan jireen, qofka muslimka uu ka weysaysan jiray ayaa nuuraya oo nuur iyo if baa ka baxaya. Marka taas ayaa lagu garanaya. Haddaba raggaa xawdka Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga caydhinayo ee laga eriyayo, si aanad uga mid noqon, waa inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka shaqayn jiray iyo wuxuu jeclaa iyo wuxuu danayn jiray waa inaad ka shaqaysaa oo qaybtaada ka qaadataa. Dee Nebi Maxamed wuxuu ka shaqayn jiray danaha ummaddu ka shaqayn jiray, dantiisa gaarka ah marna Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma eegi jirin. Marka qoraxda la soo dhoweeyo ee qof walba dhididkiisu uu cunaha u gaadho, ayaa khalaa'iqdu marba nebi bay u tegayaan si Ilaahay ay shafeeco ugu weydiiyaan, bal marun meesha in lagu kala kaxeeyo oo qof waliba wixii xisaab uu yeesho la xisaabiyo. Nebi waliba maalintaa waa baqayaa, wuxuu odhanayaa: "Nafsi, nafsi," buu odhanaya. Cid maalintaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, melikulmuluuk, cid ku dhiirata oo hor tagta waa la waayaya. Nebi Aadam baa loo tegayaa, Nebi Ciisaa loo tegayaa, Nebi Muusaa loo tegayaa, Nebi Ibraahim baa loo tegayaa. Mid waliba wuxuu odhanayaa: "Nafsi, nafsi, war naftaydaan u yaabanahay maante, iga taga oo orda maaragta meelaha kale, bal cid kale raadsada," ayaa la odhanaya. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam loo imanaya. Markaasaa la odhanaya: "Nebi Maxamed oo Ilaahay shafeeca noo weydii, bal halkan uun in lagu kala tago oo dadka la kala xisaabiyo." Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, halka nebiyadii kale "nafsii, nafsi" ay ka yidhaahdeen, isagu wuxuu odhanayaa: "Ummatii, ummatii," buu odhanaya, "Rabbiyow, ummaddaydii." Isagu wuxuu xasuusanayaa ummaddiisuu xasuusanaya. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, ayuha almuslim, qof maaragtaa naftiisu u nool inaanad noqon, naftiisa u noole ya keliya ha noqonin, waa inaad noqotaa qof ummadaada u nool, waa inaad noqotaa oo dhib waxa ummadaada iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo cashiiradaada iyo magaaladaada waxa dhib soo gaadhaa waa inay ku dhibta adigana. Shucuurka iyo dareenka dad badan maanta ku soo badanaya ee ah "Maxaa iga galay? Ya maxaa iga khuseeya?" Waddadaa haddeer qaar jaraya haddii aad u timaado, ya oo tiraa "War ka daaya," uu ku yidhaahdo "Maadaa leh ya waddada shaarica caamka ah?" Dabcan jawaabtu waa nacam, soo ma? Markaa qof ummaddiisa u nool oo wax ku biirinaya waa inaad noqotaa, qof wax biirin kara waa inaad noqotaa. Maanta dareenkaasi aad iyo aad buu inoogu yeeryahay. Qof waliba hadduu halkiisa iska xilsaaro, Rag baa jira haddeer halkan 9-kaa sannadood ee Ceel Afweyn colaaddu ay ka jirtay maalin qura aan fadhiisan, maalin qura aan ka fadhiisan, oo maalin walba taagnaa oo u soo shidaalsanayey oo u seexanayey oo u dibjirayey oo u shaqaynayey. Haddii markaa naftaadu ay ku tidhaahdo, "Otol, maxaa dan, maxaa ugu jirta qofkan, maxaa dan ugu jirta?" Dee waxaa kugu jira marka dantaadu, danta guud marka aad ka shaqayso ee ay hagaagto ee ay wanaagsanaato, markaasaa taada gaarka ahayna ay ku hirgelaysaa. Walaalayaal, Ceel Afweyn maanta nabad baa ka dhacday, qurux baa ka dhacday, iscafis baa ka dhacay, isdhexgal baa ka dhacay, walaalow baa ka dhacay. Magaalada oo dhan annagaa soo marnay, maqaaxi maqaaxi baan u fadhiisanay, dumar iyo dhalinyaro iyo waayeel. Dadku maanta waxa weeye nabadda iyo walaalnimadu waa ka dhab weeyaan. Nabadda iyo walaalnimadu waa ka dhab, iskama iman, waxay ku timi rag Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Rag baa u kacay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ku garab galay. Quruxda halkaa ka dhacday waxaynu u baahan nahay in la sii xoojiyo, la sii adkeeyo ayaynu u baahan nahay, inaanay dib u noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala baa abaalkeeda aad ka helaysaa. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Rag aan waxba ku doonayn nabaddan, oo aan mansab iyo xil ku doonayn, oo aan xoolo ku doonayn, oo aan ammaan ku doonayn ayaa halkan joogo, aanu garanaynaa oo hebel iyo hebel wada ah oo khayrkan ka shaqeeyey. Xukuumaddeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Maanta haddii nabaddaa Ceel Afweyn xukuumaddu aanay tabantaabin lahayn oo aanay garab geli lahayn, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku aanay ka go'nayn in Ceel Afweyn lagu nabdo, dee sideedii unbay iska ahaan lahayd, sideedii unbay iska ahaan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxda ha inoo barakeeyo, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmada Allah ha inoo barakeeyo. Qof waliba tan wixii uu gashaday ee uu ku biiriyey ayuu akoonkiisa aakhiro uu ugu tegi doonaa. Walaalayaal, waxaynu ku dardaarmaynaa wixii hore ha la iska ilaawo. Khudbaddii ciidkana maanta waan ku soo qaatay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa tusaale inoo ah walaalo isqabtay oo colaade ay dhex martay, ama hadday doonaan isku tacadiyey oo isku xadgudbay, inay dib u heshiiyaan, inay gurigooda dib u dhabdhabtaan. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa akhriya fi suurati Yuusuf. Nebi Yuusuf walaaladii baa u heshiiyey isagoo yar. Waxaa la yidhi, inan ka yare maaragtaa aabbaheen uu keligii koolkoolinayo ee aabbe keligii uu wato, horta maan god maan ceel iskaga ridno. Waa odaygii baa lala hadlo, waxaa la, "Aabbow, bal maanta yarku ha nala soo ciyaaro." Waa la kaxeeyey. Intii kale nin mooyaane waxay isku waafaqeen in ceelkaa lagu rido. Ceel baa lagu riday Nabiyullaahi Yuusuf isagoo yar. Ilaahay baa badbaadsaday. Waa qiso dheer oo hadda halkan aanan ku dhammayn karaynin, laakiin nihaayadeedi iyo gabagabadeedu maxay ahayd? Waxay noqotay Nabiyullaahi Yuusuf in Rabbi subxaana wa tacaala soo badbaadiyo, inuu guri boqor maaragtaa uu ku koro, inuu boqortooyo iyo mulki iyo madaxtinimo inuu gaaro, oo isagoo madaxa walaaladiisii shalay dulmiyey ee tacadiga ku sameeyey ee ceelka ku riday inay iyagoo baahan oo khajilsan, ila wixii ay sameeyeen bay isog yihiine, inay walaalkood u yimaadaan oo gacantiisa ay soo galaan. Xaaladda noocaas oo kale ah, qofka aan waxgaradka ahayn dee wuxuu is odhan lahaa, "Alele, nimankani waa nimankii maalintii aad Jilicsanayd waa nimankii sidaa kuu galaye, maanta ka aarso, ayuu is odhan lahaa. Maxay yidhaahdeen marka iyagu? Qaaluu tallaahi laqad aataraka Allahu calayna. Qaala laa tathriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum. Sheekadii oo dhan wuxuu ku soo gabagabeeyey: yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalahaa Rabbii xaqa waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wa jaءa bikum min albadwi min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii ina Rabbii latiifun lima yashaa. Qisadii dheerayd ee ka soo bilaabmaysay ilaa maalintii ceelka lagu riday ilaa iyo wixii uu xaraafiin iyo mushkilado iyo dhibaatooyin walaaladii ay sabab u lahaayeen oo ay ku sameeyeen, wixii uu dhibaato soo maray oo dhan dhexda ayuu ka jaray. Intii xumay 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 oo dhan, xumaantii oo dhan, intii walaalnimada kala fogeynaysay oo dhan wuu ka gooyey. Muxuu ku soo gabagabeeyey? Min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Yacni shuqul shaydaan ka shaqeeyey oo isaga iyo walaaladii uu dhex dhigay, muu garnaqsan, muu niqin, wixii nimankani ay sameeyeen ma xasuusin, wuu is-ilowsiiyey isaguna. Min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Xataa kiiska iyo dembiga keligood muu saarin. Wuxuu yidhi shaydaan baa aniga iyo walaaladay. Hadda isagu dembiga waxba kuma lahayn, miskiin yaroo madluuma buu ahaa. Haddana wuxuu ka dhigay kiis dhex yaalla isaga iyo walaaladii. Min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Markii shaydaan dhexdayada anigiyo walaaladay uu xumaan dhigay kadib, rabbigii isu kaaya soo celiyey ee isu kaaya keenay ayaa maaragtaa mahadlay. Marka gobonimadu waa taas. Dadka gobta ahi marka la heshiiyo waxba ma gocdaan, ma garnaqsadaan, isuma naqaan. Nabaradii iyo boogihii maaragtaa jiri jiray ma turturqaan oo ma damqaan, oo hadallo damqaya way iska ilaaliyaan. Gobta dabeecaddeedu waa taas weeyaan. Taasaa walaalayaal idinka doonaya. Gobonimadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaaladiis uu u sameeyey, taasoo kale idinka doonaya. Waana idinka muuqataa maanta. Wada fadhiista oo wax wada cuna oo wax isu hadiyeeye, hadiyeeya, hadiyad isi siiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha laysku jeclaado waxaa ka mida buu yidhi hadiyadda. Tahaaduu taxaabuu, wax isi siiya, waa isjeclaanaysaa, shaaha wada caba. Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Waxyaabaha laysku jeclaado ayay maaragtaa ka mid tahay. Isu tallaaba. Qoladiina masaajidkan joogta halkan, halkaa ka soo shaaha galabtii iyo meelaha taga, waxba idin heli maaya, balaayo ma jirto. Shuushow baxshadow guur baa dhacay. Qoladaasina waa in halkan timaado, halkan ka shaaha. Aroosyadii iyo xafladihii la isugu iman jiray iyo quruxdii iyo xididnimadii iyo waa in maaragtaa wanaaggii halkan ooli jiray insha Allahu tacaala waaba kaa bilaabmaye in dib ay usoo noqoto ayaan doonaynaa. Waxaan ku gabagabaynayaa oo kusoo koobayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka farxiyo. Ummaddiina iyo dalkiina iyo madaxdiinni ayaa ka farxiseen, nabadii baa qaadateen, waa tashateen, waa iscafi.